Munaasabad lagu soo bandhigayay isbahaysiga raja soo celinta ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu soo bandhigayay isbahaysiga Rajo, oo ah isbahaysi ka shaqeynaya rajo soo celinta Soomaaliya ee dhinaca horumarka, nabadda, dib u dhiska iyo guud ahaan danta guud, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana aasaasay isbahaysiga Rajo dad jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo ka mid ah aasaasayaasha Rajo ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo aas-aasay isbahaysiga Rajo.
Isbahaysiga Rajo wuxuu fikirkiisu yahay in rajadaas dhaawaca gaaray dib loo nooleeyo oo loo adkeeyo. Rajo waxaa aasaasay, walaalayaal, dad Soomaali ah oo aan dan gaara lahayn, dad aad u caraysan oo u qiiraysan oo ka xun xaaladda Soomaaliya ay gaartay maanta. Rajo maaha NGO maa la soo siiyey oo la yidhi Soomaaliya tagoo mashruuc soo fuliya, maaha Rajo saa. Rajo maaha xisbi siyaasi ah oo kursi doon ah. Rajo maaha urur diimeed ama dariiqad noocee doonta ha noqoto.
Qaar ka mid a dadkii munaasabadaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey isbahaysiga rajo soo celinta Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi.
Waa arrin cajiib oo rajo waa rajo, waa qof walbaa sheegi kara dee. Rajo markii la fasiro waxa waaye soo celin nafsad waay. Haddii wax kaloo loo fasira anugu ma garanahayo. Marka waxa weeye waa ku garab taaganahay hadda maanta.
Waa u mahad celinayaa inay initiative cusub oo runtii ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay dareenkooda ku soo nooleeyaan ay ka hadlaan. Waxaan rajaynaynaa iyaguna in ay ogaadaan mar hadday shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay hor yimaadeen, ayagana in la xisaabin doono.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dadka Soomaaliyeed ee u istaagaya samata bixinta dalka iyo dadka. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.